Ganacsade Cali Cumar Guuleed ayaa ka hadlay xanuunka dunida ku sii faafaya, waxaanuu bulshada Somaliland ugu baaqay inay taageeraan dadka jilicdasan.
Saddexdii daarood ee adduunyada u mudnaabaa xidhan, waa Quds, Xaram Shariif iyo qabrigii Rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam. Waxa xidhan xafiiska ugu weyn xafiisyada waa wasiirka difaaca Maraykanka, waa la qafulay. New York City baa xidhan, Jarmal baa xidhan, Baariis baa xidhan. Waaya, yaa xidhay? Ilaah weyne waaxida. Amalka gaaladu wuxuu ahaa 2020-ka waxaanu soo saaraynaa 500 oo malyuun oo fikradoodoo dadka lagu wax lagaga iibiyo. Ilaaha weyne waaxida ayaynu cuskanaynaa oonu baryanaa, isagaa siduu doonaba yeelee ee aqaladiisii baqasho awgeed coronavirus ay u madhayiin. Ilaahow, aqaladaada adaa wax nooleeya waxna dilee, noo camir baalneno, albaabka naga qaado, cimradiiba lama tegi kale Ramadaante. Allahayow, adigaa wax bixiyoonu ku baryaynaaye, naga hagaajiyo cudurka iyo aafaadkana naga dulqaad. Saaka tanaaba u weji fiicanoo tii Maraykan joogta iyo kii Australia jooga waaba dhibaataysan yihiin. Tanaabad saaka socsocotaa adoo Ilaahay aanu aaminsanaho aananu ka baqanayna dhimasho. Ha laysla ilaaliyo xukuumadeenna iyo guddida madaxweynuhu doortayna waanu ku hambalyaynaynaa siday wax u wadaan. War bishan Ramadaan mala ninkii waxoogaa haystay raashin sii dhigaye dadkeenna tabaalaysan iyo masaakiinta. War 15-kaa cishee hadhay aynu isku xil saarno, aynu isku xil saarna inagoo waxtar dadka masaakiinta bishaa Ramadaan.
Dhinaca kale, ganacsaduhu waxa uu ka hadlay hadale muddooyinkii u dambeeyey ka soo yeedhayey qaar ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland.
War waxaad ka taliseen siyaasaddii, oo waxaad ka taliseen tijaaradii, oo waxaad ka taliseen inantii la meerinayay, oo waxaad ka taliseen wax waloo waddankaa maraya. Sidii neefkii adhiga ahaabaa doonaysaa inaad taabataan ood dhabarka tuujisaan. Waraanu idinku ixtiraamna dhaqanka ah, idina inta xukunka loo dhiibtay dadku u footeeyey. Nin baa ka maqlay shalay waa lanoo footeeye, kuu footeeyey. War cagta u dhigoo dadkana bar la hadha. Maalin hadal la shubana ma taagnine, aafaadkan iyo sowsowlaha dhacayana Alla hayna hareer mariyo. Inta dalka haysuun baa lagu aaminay siyaasaddeeda. Nimanka qalinka haystana halkaasay u dhimatee, kuwaasaa maanta kelmadda leh. Siyaasadduna waxay ku socotaa 60-kii baynu isku darsannay. Ma wada hadallaa walaalayaal? In badan baad khaldaseen 30-kii sannadood ugu dambeeya. Markaas dee boqor dadka qudhidiisii aadna xishoo, aadna in badanna waa la xishoodee. Dee dadka bar la hadhoo, Tuur gaadhe, Cigaal gaadhe, Riyaale gaadhe, Muuse gaadhe, waar cagta u dhigo. Dee cidunbaa wixii ka dambeeya, dee waxbaa lays odhan wixii ka dambeeya intaasunta.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.